Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo aan hayn fadhi caadiya ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax. Xildhibaanada ayaa u ballansanaa meelmarinta labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka Somaliland u matalayay komishanka qaranka Somaliland, waxaana xildhibaanada hor yimid labadaasi xubnood ee iyagoo labada xisbi mucaarad u matalayay komishanka qaranka. Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa xildhibaanada hortooda ka akhriyey taariikh nololeedkii iyo waayihii ay soo mareen labadaasi xubnood.
Guddiga arrimaha guduhu markay aragtay qodobka afraad ee heshiiska sida wadajirka ay u saxeexeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, kaasoo la dhisayo guddi howlgalkoodu socoto oo uu Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay, waxay guddidu golaha wakiilada ku qanciyeen in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta guddiga doorashooyinka qaranka. Maxamuud Siciid Dalmar Ceergaabo secondary school buu ka soo baxay, secondary school buu ka soo baxay. September 1986 London Capital College, 1991 94 London University ayuu ka baxay. Wuxuu ka qaatay bachelor. September 202 London buu ka baxay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaantiisa caafimaadka. Guddiduna golaha waxay ka codsanaysaa xubintaas inuu bixiyey shuruudihii loogu talagalay.
Intaasi kadib xildhibaanadu waxay gudagaleen meelmarinta labadaasi xubnood, iyagoo mid mid ugu gacan taagay, islamarkaana halkaasi ku laalay labadaasi xubnood. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa isagu natiijada halkaasi ka akhriyey.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa ogolaaday in la ansixiyo 29 xildhibaan. 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadhay komishankii. Maxamuud Siciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan. 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamusteen, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Saciid Dalmar 41-kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay ku yahay, fadhiguna waa xidhan yahay.